Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Raadiyo Boorame kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco maanta oo ah maalin Arbaco ah, bisha May 1, 2024, wuxuu idinka imanayaa dalka Belgium, gaar ahaan West Flanders, magaaladuna ay tahay Kortrijk. Haddaba dadka barnaamijka dhagaysanaya, waxaa ka jira urur ay leeyihiin jaaliyadda gobolka Awdal, ururkan oo lagu magacaabo Samawade. Waxaa caawa ay igu soo dhoweeyeen magaalada, iyadoo uu caawa marti barnaamijka igu yahay afhayeenka ururka Samawade oo ah Muuse Cabdi Miicaad, oo aan leehay waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay dhammaan dadkii aan caawa casho sharaftaa ku kulannay. Bal waxa aan Muuse Cabdi Miicaad ku weydiinaya ururkiinan iyo ujeedooyinkiisa. Kusoo dhowow barnaamijka Gufaaco ee Radio Borame Somali Canadian TV.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi, salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wacalaa aalihi waasxaabihi wasalam. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Xaamud Cali Suldaan. Waxa weeye walaal, barnaamijkan horta marka hore waxaan leeyahay magaaladan kusoo dhawow dalka Belgium. Barnaamijyadaadana iyo raadiogaaga in badan baan la soconay. Dee kolley dhaqdhaqaaq kastii waxa weeye waan aad baan u daawan jirnay oonu la socon jirnay. Kadib markii aanu maqalnay annagu ka urur ahaan inaad magaaladeeda imanaysid Belgium, isla markiiba waxaanu galnay abaabul toos ah oo degdega oo ah soo dhaweyn in lagu sameeyo casho sharaf. Taasina waxaa iska lahaa run ahaantii mahaddeeda Axmed Cabdilaahi Bashiir oo isagoo ah xogeeya ururka iyaga Samawade. Haddii aan laba iyo mid ka idhaahdo, horta waxa weeye dhammaantayadu si qalbi furan walaalihii caawa kusoo dhaweeyey casho sharafta kuu sameeyey oo dhan waxay ka tirsan ururka. Guddoomiyihii baa maanta joogay oo isagoo hufina Ismaaciil Barre ah, Cabdifataax iyo waxaa joogay Saki, dad badan oo dee halkaa casho sharafta nagula jiray. Waan ka xumahay inaanay barnaamijkan intiisan ayna maad aragtay nagala qayb gelin oo waqtigii saamixi waayey, laakiin mar hore iyo mar dambe isagoo waxaan ku leenahay walaal, kusoo dhowow dalka Belgium.
Barnaamijkan oo aad dhammaan ummadda Soomaaliyeed si fiican dadkii iyo madaxdii ururka aan idinka warrami doono, waxaan walaalkay Muuse Cabdi Miicaad weydiinaya: waa maxay ujeedooyinkiinu ururka Samawada?
Ururkeyga Samawade, horta ururkeygu waxa weeye urur ku sifaysan activity-ga ama dhaqdhaqaaqa, maadaama nahay dad waddankan degan, barnaamijyada la qabanayo sida farxadda ummadda muslimku ay u baahan tahay, ciidaha, Ramadaanta waxaanu qabanaa walaal afur iyo waxaanu samaynaa ciidda meel baan isku nimaadnaa. Waxaanu kaloon samaynaa arrimo aad xasaasi u ah oo runtii aanan halkan kaga warrami karin intooda badan, laakiin ay ka mid tahay un wax wanaagsan oo ururku aad urur Soomaaliyeed urur la sameeyo. Ururkaygu wuxuu uu ku dheeryahay darajo ugu fiican yahay. Masalan tacsidu hadday dhacdo, qofka ururka ka mid ah haddii tacsi ay ku dhacdo, waxaan samaynaa 2,000 oo euro ayaan markiiba gacanta ka saarnaa si uu u gaaro faamiligiisa ama ehligiisii tacsidu ay ka gaadhay. Taasi waxaan dheernahan malaynayna urur kastuu jira, waayo arrintaas waa arrin aad maad aragtay u fiican. Taas waa kow. Tu kaloo olol waxa weeye ururka kolley waqti dheer bay u baahan tahay inaan ka sheekeeyo oo dee maad aragtay ururku siduu ku yimiday iyo waxa uu soo qabtay iyo waxyaabo badan aan jecelahay inaan mar labaad chance isku helno oon ka sheekeeyo, laakiin ururkeygu waa sidaas.
Dhammaan dadka Soomaaliyeed barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Radio Borame Somali Canadian TV, kaasi wuxuu ahaa afhayeenka ururka Samawade dalka Biljimka. Runtiina waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed iyo jaaliyadda gobolka Awdal ee ku dhaqan Biljimka soo dhaweyntii fiicnayd. Waa anigoo tafaqatiraa Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.